Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa xadhigga ka jaray qaybta gurmadka degdega ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Munaasabad loo qabtay xadhigga jarka qaybtan gurmadka degdega ah ee dib u habeynta lagu sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, safiirka Taiwan ee Somaliland u fadhiya, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kalena shaqaalaha cisbitaalkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Askar iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qaybtani dib u habeynta lagu sameeyey ee gurmadka degdega ah iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey.
Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad iyo doctor iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo DG-ga, oo runtii intuba maalgelintii iyo sidii loo hirgelin lahaa dhaqaalihii gelayay dayactirkan runtii ku tallaabsaday, si wanaagsanna uga qayb qaatay. Maanta midhaheegii waa kan aynu joogno. Cusbitaalka Hargeysa waxa weeyaan waa dhagax aynu riixayno oo nin waliba in ku darayo, aynu markaa runtii meel gaadhsiinayno. Meeshaynu gaadhsiinayna waa guushii, guushiina waa inagaa arkaynaa. Waxa weeyaan mar kasta waxa muhiima in adeegu uu noqdo adeeg tayo leh oo standard ah. Maantana tani waxa weeyaan waxay ka mid tahay bilicda aynu ku tallaabsanay, oo tahay qaybta emergency-gu inay noqoto tayadeedu mustawo sare oo ta caalamka ah. Waxaa kaloo aada ugu hanweynahay mashruuca soo socda oo ay ku deeqayso dowladda Taiwan, oo ah in ay naga caawiyaan emergency-ga cusbitaalkan. Runtii waxa weeyaan wuxuu dhismahani imika aynu arkaynaa uu maaragtay daryeeli doonaa bukaanada emergency-ga aynu garanayno meelaha dadka ugu tirada badan ee cusbitaalka yimaada tahay. Waa entry pointkii, waa meeshii bukaanku ka soo gelaya halkani.
Noogu ah cusbitaalka guud ee Hargeysa. Cusbitaalku, sida wada ogtihiinba, waxa uu adeegaa bulshada Hargeysa ku dhaqan, Somaliland oo dhan iyo dalalka jaarka ah oo inooga yimaadaan dad badan oo aynu u fidino adeeg caafimaad. Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeye waa farxad labaad oo ka mid ah guulihii aynu hiigsan jirnay oo aynu wax ka qabannay. Maanta waxaynu u fadhinaa in aynu dib u habeyn aynu ku sameynay qaybta emergency-ga ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, qaybtaas oo ah muraayadda laga soo galo ama muraayadda la iska dhex arko marka cusbitaalka la yimaado. Waxaa ka shaqeeya shaqaale aad u tiro badan, waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir, waxaa ka shaqeeya nurse, howlwadeenno iskugu jira dadka bukaanka qaada ilaa iyo qofkii bukaanka daweynayay. Dhammaantoodba waxay ku mahadsan yihiin shaqada fiican ee ay ka qabtaan qaybta emergency-ga ee cusbitaalka. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ka cusbitaal ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka oo nala garab taagan mar kastaba hiilyaho, wixii aanu agab u baahano, wixii aanu u baahano dawo, wixii loo baahdo shaqaalaysiin, markasta aanu si hoose oo dhow u wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiir iyo agaasime.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Master Xirgeey oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sidoo kale faahfaahiyey waxyaabaha lagu soo kordhiyey qaybaha kale ee cisbitaalka iyo qaabka ay u shaqeeyaan.
Runtii waxaan xasuusanahay muddo kooban ka hor markii aan Saynab u soo magacawnay qaybta quality care-ka ee cusbitaalka inay kor u qaaddo, muddo kooban gudaheed hawshii ay qabatay ayaynu maanta halkan u joognaa, oo aan isagana halkan uga mahad celinayo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo isaguna qaybo ka mida bajetkiisa noogu deeqay oo ku kordhiyey sidii qaybtani ay ugu ekaan lahayd qaabkan aynu maanta u arkayno, oo ay u noqon lahayd qayb standard ah marka la eego dhinaca nadaafadda, dhismaha, sariiraha la dhigay iyo guud ahaanba sida loo googooyey amba loo hagaajiyey amba loo nidaamiyey qaybtii emergency-ga ee cusbitaalka. Waxaa muuqatay muddooyinkii u dambeeysay inaynu cusbitaalka ku wadnay dib u habayn. Waxaynu hore u samaynay oo aynu u dhisnay oo aynu u hagaajino qaabkan oo kale aynu u samaynay qaybta dhalmada ee cusbitaalka. Waxaynu hagaajinood wada ogtihiinoo sidan iyo si ka sii qurux badan ba aynu ka dhignay qaybta keliyaha lagu sifeeyo labada dhinacba. Waxaynu qayba ka hagaajinay qaybaha laundryga iyo qaybo la mida. Sidaas la mida ayaanu marba marka ka dambaysa cusbitaalka doonaynaa inaanu renovation iyo dib u hagaajin ugu samayno si shaqada loo qabanaya ay noqoto shaqo taya leh.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Taiwan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu sheegay inay si fiican ula shaqeynayaan, isla markaasina ay garab taagan yihiin cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba qaybta caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu sheegay inka wasaarad maaliyad ahaan ay muhiimad gaara iska saarayaan sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca caafimaadka, islamarkaasina dib u habeyn iyo weliba wax kabedel lagu sameyn lahaa. Waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa oo suurtogeliyey wasaaradda caafimaadka, hogaaminayo wasiirka, agaasimaha guud. Waxaan isna u mahad celinayaa si gaara maareeyaha cusbitaalka iyo agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo neersiska giddi ka wada qayb qaatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Zaynab Cali Warsame oo runtii u soo jeeday habeen iyo maalinba, marka qaarkood ilaa labaday ku gaadhi jirtay runtii, si sawirkan uu noqdo mid xaqiiqa. Maanta waxaynu haysanaa meel aada iyo aada u qurux badan oo caalamka la jaan qaadaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashano. Had iyo jeer waxa dowladdu ay leedahay waxaa loo haystaa looma ooyaan, waxaan cidina lahayn baa loo haystaa. Waynu ku wanaagsanayaanba kuma xumin inaynu wax dhisno, waxaynan ku wanaagsanayn dayactirka iyo haynta iyo ilaalinta ayaynan ku wanaagsanayn. Waxaan rajeynaya arrinkan wax iska beddelaan insha Allah biidni alkariim. Kal dambe hadda oo kale baynu mar kale xafladda isugu iman doonaa. Markaana waxaynu isugu iman doonaa qeybtan emergency-ga oo siday iminka tahay ka sii.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii shaqadani waa shaqo muddo baynu soo wadnay, tadawur badan buuna cusbitalkani soo maray, maalin walbana waxbaa iska beddelayey. Duniduna waa dhagax dhagax u dhiib, dhagax dhagax saar. Maanta halka aynu maraynana waxaan isleeyahay waxaanoo ka sii kordhaya ma ahaane waa meel la mahadin karo. Qaybtan aynu joogno waan soo geli jiray habeennimadii, anigoo iska hullaaban baan mararka qaarkood soo geli jiray. Dadka shaqaalaha ee halka ka shaqeeya dhibaatada haysata waxaa ugu badan dadka dhibaataysanee la keeno, dadka la socda, dadka ay ka shaqayn kari waayaan ee dhibaatada ku haya, ama ha ahaato qalabka yaalla ama shaqada meesha ka socota, dadka la socda dadka ayaa dhibaato ku ah. Waa kelmadda uu Sacad Cali Shire ugu dambeeyey uu lahaa in brotocoolka la ilaaliyo. Waxa weeyaan waa meel sensitive ah, waa meel nadaafad u baahan, waa meel ay tahay in laga ilaaliyo qof dhaawacan oo kale yaalla in wixii uu qabay aanay wax kale ugu darsamin.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.